Waxaan maanta oo ay bishu tahay 31-ka Mey 2026, aniga oo caafimaad qaba, waxaan halkan si rasmiya ugaga dhawaaqayaa inaan iska casilay xubintii golaha deegaanka caasimadda Hargeysa.
Waay, Cabdikariin Axmed Mooge inuu iska casiyay golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa. Markaa bar wuxuu nooga tegey iyo dhaxalka nooga tegey iyo iskoorka u yaala ayaynu insha Allah isleegi doonaa. Barata muuqaalkiisa awoo daawano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad nagala socotaan waa Khadar Goox. Haddaad Facebook nala socdo, share garay oo like garay. Maanta waxaan isleegi doonaa Cabdikariin Axmed Mooge oo xilkii iska casilay xubnimadu ka tirsanaa golaha deegaanka magaalada Hargeysa, kaasoo horena u shaaciyey ama uu maayarnimadii u wareejiyey. Marka waxaan isleegi doonaa ku dhawaaqista uu ku dhawaaqay Cabdikariin Axmed Mooge inuu iska casilay golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa. Markaa bar wuxuu nooga tegey iyo dhaxalka nooga tegey iyo iskoorka u yaala ayaynu insha Allah isleegi doonaa. Barata muuqaalkiisa awoo daawano.
Waxaan maanta oo ay bishu tahay 31-ka Mey 2026, aniga oo caafimaad qaba, waxaan halkan si rasmiya ugaga dhawaaqayaa inaan iska casilay xubintii golaha deegaanka caasimadda Hargeysa.
Waay.
Waa go'aan ka turjumaya mabda'ayga ku dhisnaa inaan ahaa siyaasi ka soo horjeeda muddo kororsiga.
Good, good, good point.
Waa oofin ballan aan u qaaday shacabkayga xilligii ololaha doorashada iyo marar badan oo ka dambeeyeyba.
Haddaba maayar Mooge ama maayarkii hore magaalada Hargeysa ee duqi magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, wuxuu caddeeyey ama iskoor kule u yaalla, iskoorka u yaalla waad garanaysaa, iskoorka codka, iskoorka taageerada, iskoorkii codka ugu badan ee meer Soomaaliyeed ama Jamhuuriyadda Somaliland ha noqotee cod lagu soo baxo. Waxa weeyaan waa shaqsigii number one ugu horreeyey ee ummadda heer Somaliland isku raacdo inuu noqdo xildhibaan. Markii dambena maayarnimo loo doortay, waana iskoor u yaallay. Ballantuu shacabka ka qaaday, shacabkii codeeyey, shacabkii taageeray, shacabkii codka siiyey, shantii sano ugu talagalay ama lagu talagalay sida dastuurku dhigayo, waa shaqsiga keliya ee ka soo baxay ballantii uu ballan qaaday dadweynihiisa, taageerihiisa, dadkiisa jecel iyo dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Waana arrin ku dayasho mudan leh. Bal waa kaasi qof qura, xildhibaan ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, maxaa la odhan jiray, Golaha Guurtida ha noqoto, bal waa kaasi ha la arko qof shaqsiya oo Soomaaliya oo Afrikaana oo Soomaaliya weliba Somaliland weliba marka soo dhaadhaca ah oo xilka xilligii lagu talagalay iyo timekii lagu talagalay iyo ballanqaadka ummadda ka ballan qaaday, inkastoo goobo badan, meelo badan, xaflado badan iyo kulamo badan oo lasugu yimi uu ka sheegay inaan maalin ku daray wixii ummaddu u dhibatay, ku aamintay, xasaanadda ummaddu saartay, uu maalinta xilkii uu ka dhammaado lagu talagalay ee loo doortay uu wareejin doono. Waana kaa wareejiyey maanta. Bal aan sii dhammaysano muuqaalka.
Waa soo celin ammaano shacabkaygu ay ii doorteen 5 sano ka hor, muddo 5 sano ah oo aan diiday inaan kordhisto. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan dadkii codkooda ay siiyey 5 sano ka hor. Waxaanan raalli gelinayaa qof kasta oo jeclaa inaan sii joogo.
Maayar Mooge, waanu jeclay inaad sii joogto, laakiin mar haddii waqtigaaga uu dhammaaday, waxaanu kaga faraxsannahay oo maanta aanu inaad sii joogto aan weliba 100% kaga sii faraxsannahay haddaanu taageerayaashaada, dadkii ku doortay, codka kugu aaminay, dadkii codka kugu aaminay ee codkaa ku siiyey ee ku taageerta haddaanu nahay, iminkaanu kaga qanacsannahay inaad xilkii adigoo xilligii lagu talagalay baneeyey 100%. Waanu ku hambalyeynaynaa, meeshaa meel ka fogna waanu ku rajayn doonaa insha Allah.
Waxaan sagootiyayaa xubnihii aanu golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ka wada jirnay ama ka wada tirsanayn 5ta sano. Waxaan iyaga u rajaynayaa Guul iyo xilka ay ummadda u hayaan inay ku guulaystaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanu kaa guddoonnay maayir ama maayir duqii qore magaalada Hargeysa, maayir Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan. Waanu kaa guddoonnay giftigaan ku siinay, hadiidaan ku siinay, codkaan ku siinay, taageeradaan ku siinay iyo garab istaagii badnaan ku siinay inaad maanta sida nagu soo celisay. Waana nin ku dayasho mudan, xataa qof ku dayasho mudan, qof lagu daydaa tahay. Wadad dariiq baad u furtay ummadda Somaliland furtay, dadka siyaasiyiinta dariiq baad u furtay. Bal keliya iskoorka ninkaa u yaalla, bal nin qudha Soomaali ee Somaliland bal cidda jabin karta ayaynu eegi doonaa iminkana insha Allah. Mar haddii aad maayir aad xilkii noo banaysay oo xubnimadii golaha deegaanka aad ka baxday oo maayirnimadii maalin hore aad shalay wareejisay, maantana xubnimada aad ka baxday, waxaan ku rajayn doonaa insha Allah inaad nala shaqayn doonto, dowladda la shaqayn doonto. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa boos kusoo baxaya ninkaas, ama wasiiro noqoto ama boos ka muhiimsan ha noqoto. Dee kolley Cabdikariin waa nin dalka usoo shaqeeyay, bad usoo shaqeeyey, tacab badan gashaday, ummadda isku hayay, aan qolo qolo ma garanaysaa, nin qolo maaha, nin qabiila maaha. Ninkaas u codeeyey, mid aan garanayn ciduu yahay iyo mid garanayaba wuu u codeeyey. Marka Cabdikariin Axmed waxaan uu leenahay, Cabdikariin, soo laabo adigoo nabada, kuna soo dhawow mar labaad iyo maslaxaadba. Dadku jecel ku taageersan meelay joogaanna way kaa guddoomeen iscasilaada inaad iscasishay, xilkii aad aan kuu dooranay inaad aad noo wareejisay isagoo sida lagu talagalay aad wareejisay. Aad u mahadsan tahay. Bal daawad adiguna, bal maxaad Cabdikariin aad ka xasuusataa waxqabadkiisii, hadaladiisii iyo horumarkiiba caasimadda? In badan buu qabtay horumar, wax badan buu hagaajiyey, garoon buu dhisay, wadooyin buu dhisay. Haddana dee dhaliishu ma dhammaato, bilaadan baynu nahay, wax kastaana qabyo weeyaan, qabyana ma dhammaato. Marka madaxweyne maayir Mooge insha Allah waxaan leenahay, madaxweyne markaad soo sharci doonto ayaan sugaynaa, ama xilka lagu dhiibaan sugi doonaa, ama inaad adigu madaxweyne soo sharci doonto ayaan sugi doonaa haddii Ilaah ka dhigo. Bal adigoo daawada, maxaad Cabdikariin ka xasuusataa? Commentka nagula wadaag, sii share garay. Haddaad tahay fans Cabdikariin Moogi ah, haddaad tahay fans Cabdikariin Axmed Moogi haddaad tahay, bal commentiga nagula wadaag waxaad ka xasuusato, waxaad ku taageertay iyo waxaad imika u direysaba. Daawada ama taageera Cabdikariin, waan ku qanacsan tahay inuu maanta xilkii golaha deegaanka uu baneeyo, xubnimadii baneeyo. Maxaad sisay u rajeynaysaa? Muuqaalka share garay oo like garay. Halka intaa waxaan ugu talagalnay maayir Cabdikariin Moogi, duqii hore magaalada Hargeysa oo xubnimadii baneeyey maanta ay taariikhdu tahay 31-ka May 2026. Haddaba maxaad u rajeynaysaa? Haddaad YouTube nagala socotana subscribe garay, haddaad Facebook nagala socotana share garay. Salaam.